Waxaa nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam dacwada iyo faafinta diinta islaamka loogu dhibaateeyey si aanan loogu dhibaataynin axad kale. Waxaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi loo geystay dhibaatooyin aad u waaweyn. Waxaa la colowtamay qowmkiisa iyo raggii ugu waaweynaa qabiilkiisa iyo weliba saaxiibadiisa. Balse intaas oo idil waxaa oga sii darnaa in ay la colowtameen ahalkiisa, gaar ahaana adeerkiisa Abulahab, kaasoo ahaa qofkii ugu dhibaatada badnaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Balse muxuu Abulahab intaas oo dhibaatooyin ah ugu geystay nabiga sala allahu calayhi wasalam? Maxaa u sabab ahaa nacaybka uu u qabay nebiga? Qisadii xaaskiisuna maxay ahayd? Maxayse nabiga ku samaysay ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka soo dejiyey suurad dhan oo Qur'aanka ka mid ah oo uu ku lacnadayay? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Abulahab lacanahullah waxaa la odhan jiray Cabdulcusa binu Cabdulmutalib. Wuxuu adeer u ahaa rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna walaal la ahaa nebiga aabbihiisa. Magaca uu ku caanbaxayna wuxuu ahaa Abulahab, waxaana magacan u bixiyey aabbihiisa Cabdulmutalib oo nebigana awow u ahaa, wuxuuna ugu bixiyey soo jiidashadiisa iyo caddaantii wejigiisa awgii. Waxaa la sheegaa maalinkii uu dhashay nebiga sala allahu calayhi wasalam in Abulahab ay u timid gabar jaariyadiisa ahayd oo la odhan jiray Thuwayba, kadibna ay ugu bishaaraysay in wiil uu u dhashay walaalkiisa. Farxad uu ku farxay awgeed ayuu Abulahab jaariyadiisa ooga xoreeyey addoonnimada. Sidoo kale Abujahal wuxuu ahaa qofkii ugu hor caddaystay cadowtinimada uu u qabo nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo islaamka, wuxuuna dadka u horseeday inay la collowtamaan oo ay beeniyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu samayn jiray qaab walba oo uu ku dhibaatayn karo nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna madaxdii Quraysh u qaban jiray shirar iyo kulamo ay uga soo horjeedaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxayna maleegi jireen dhagarro iyo shirqoollo ay doonayeen inay kaga takhallusaan nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mar walba oo uu arko nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka ugu yeeraya islaamka, wuxuu Abujahal istaagi jiray nebiga gadaashiisa, wuxuuna isagoo farta ku fiiqaya odhan jiray: "Kani waa nin beenlow ah ee ha rumaynina." Nacaybka uu u qabay islaamka iyo xadgudubkiisa iyo isla weynidiisa awgii, waxay dadku qarsan jireen islaamnimadooda iyagoo dhibkiisa ka baqayay. Maalinkii dagaalkii Badar, Abulahab ma uusan awoodin in uu u soo baxo dagaalka si uu ula soo dagaalamo muslimiinta. Markaas buu dareemay in arrintaasi ay ku tahay ceeb iyo sharaf xumo. Kadibna 4000 oo dirham ayuu wuxuu siiyey nin la odhan jiray Caas binu Hishaam si uu ciidanka u raaco oo uu u dagaalgalo beddelkiisa. Lacagtaasna xilligaas waxay ahayd mid u dhiganta kayd dhan ama lacag aad u fara badan. Haddaan u imaanno Abiilahab xaaskiisa, waxay ahayd gabar uu dhalay mid ka mid ah madaxdii ama hogaamiyaashii Quraysh, waxayna ninkeeda ugu garabsiin jirtay dhibaatadii uu u geysan jiray nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Iskaba daaye, waxay ninkeeda ku dhiiragelin jirtay inuu dhibaateeyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay fiirsan jirtay waddada inta badan ay soo maraan nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa radia allahu tacaala canhum wa ardaah. Waxayna u fadhiisan jirtay waddada iyadoo sugaysa inta ay ka soo marayaan, kadibna waxay waddada ugu daadin jirtay qodxo iyo dhimbilo dab ah. Waxayna sidoo kale qodxo iyo qashin ku hor daadin jirtay gurigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxayna sidoo kale mar walba oo ay aragto cayn jirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ugu magacaabay Xamaalat alxatab.
Ama tii xaabada xambaarsanayd ama xaabada wadatay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: Wamra'atuhu xamaalata alxatab fii jiidihaa xablun min masad. Qowlka Eebe ee ahaa fii jiidihaa xablun min masad waxaa loola jeedaa waxay haweenaydaani lahaan jirtay xarig ama katiinad ka samaysnayd dahab oo ay ku xiran jirtay qoorteeda. Kadibna waxay ku dhaaratay in ay gadi doonto katiinadeeda oo kadibna ay lacagteeda ku bixin doonto dhibaataynta iyo waxyeelaynta Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaas darteed buu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu qoorta u gelin doono xarig ka samaysan masad ama naar, kaasoo loogu bedeli doono xariggeedii dahabka ahaa. Qisooyinka kale ee laga wariyey Abiilahab xaaskiisa kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah ay soo baxday iyadoo aad u caraysan ama aad ugu caraysan Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxayna xilligaas ka carootay soo degistii Suuratulmasad oo soo degtay xilligaas, waxayna gacanta ku soo qaadatay dhagax ama shiid aad u weyn. Kadibna waxay u jihaysatay Nebiga sala allahu calayhi wasalama dhankiisa, wuxuuna Nebiga sala allahu calayhi wasalam xilligaas Kacbada agteeda la fadhiyey saaxiibkiisa Abibakar, Allaha ka raali noqdee. Markaas bay gacanta kor u qaaday si ay dhagaxii oogu dhufato Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala araggeeda ka indhasaabay oo arki weyday. Markaas bay Abibakar ku tidhi: Aaway saaxiibkaaga? Waxaa isoo gaartay inuu wax iga sheegay ama i caayay. Wallaahi haddaan arki lahaa dhagaxan ayaan ku dhufan lahaa. Kadibna waa ay iska laabatay. Markaas buu Abuubakar nabiga ku yidhi: Yaa rasuulallah, miyaysan kuu jeedin? Markaas buu nabiga sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: Maya, Alle ayaa araggeeda iga indhasaabay. Abiilahab wuxuu dhalay lix carruur ah, waxaana ka islaamtay laba qof oo keliya oo islaamtay maalinkii la furanayay Makatal Mukarama. Balse arrinta la yaabka leh ee inta badan muslimiintu aysan ogeyn ayaa waxay tahay islaamka ka hor in laba ka mid ah gabdhihii nebiga sala allahu calayhi wasallam ay qabeen laba wiil oo uu dhalay Abiilahab. Ruqiya, Allaha ka raali noqdee, waxaa qabay Cutbah binu Abilahab, Umu Kaltuumna waxaa qabay walaalkiisa Cutayba. Markii ay soo degtay Suuratulmasad ayuu Abuulahab wiilashiisa ku amray in ay wada furaan labadii gabdhood ee nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo doonayay inuu ooga aarguto. Markaas buu wiilkiisa Cutayba yidhi: Waxaan u tagayaa Muxamed, waana soo dhibayaa. Markaas buu u tagay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ku yidhi: Yaa Muxamed, innii kaafirun binnajmi idaa hawaa wabiladii danaa fatadallaa. Kadibna intuu nebiga hortiisa ku candhuufay ayuu furay gabadhiisa Umu Kaltuum radia allaahu canha. Markaas buu nebiga sala allahu calayhi wasalam aad uga carooday oo aadna uga murgay. Kadibna waa uu habaaray, wuxuuna ku yidhi: Allaahumma sallit calayhi kalban min kilaabik. Ilaahayow, ey ka mid ah eeyahaaga ku sallid. Intaas kadib Abuulahab ayaa u baxay Shaam isagoo Cutaybana uu la socday. Kadibna waxay habeen degeen meel u dhow mowlac uu lahaa nin raahib ah. Markaas buu ninkaasi ku yidhi: Iska jira, halkan waa meel aad u dugaag badan. Markaas buu Abuulahab saaxiibadiisa ama safaraydii la socotay ku yidhi: Qurayshay, caawa waxaan idinkaga baahanahay gargaar ee ii gargaara. Anigu waxaan aad ugu baqayaa wiilkayga Cutayba inuu ku dhaco habaarkii Muxamed. Markaas bay raggii Quraysheed ee la socday hal meel isugu geeyeen alaabtooda. Kadibna waxay Cutayba u gogleen dhexdooda, iyaguna waxay jiifteen hareerihiisa, iyagoo isku wareejiyey si ay u waardiyeeyaan.
Kadibna markii ay jiifteen ayaa waxaa u yimid libaax. Markaasbuu wuxuu ka wada ursaday wejiyadooda ilaa uu ka soo gaaray Cutayba. Markaas buu korkiisa soo istaagay oo hal mar ku dhuftay dhirbaaxo aad u xoog badan oo Cutayba halkaas ku halaagtay. Ereyga keliya ee Cutayba laga maqlay wuxuu ahaa, "Wuu i dilay." Isla markiina halkaas ayuu ku nafbaxay Cutayba. Sidaas ayuuna ku dhaboobay habaarkii Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddaan u imaanno dhimashadii Abiilahab, waxay ahayd geeri ku cibro qaadasho u ahayd dhammaan bani aadamka ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay adduunyada ka hor inta uusan ku ciqaabin aakhirada. Waxaa Abiilahab ku dhacay dhibaato iyo xanuun xagga dhimirka ah, taasoo ay u sabab ahayd murugada iyo istareyska iyo naxdinta uu ka qaaday guushii uu Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta siiyey maalinkii dagaalka Badar. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku salliday xanuun aad u daran oo loo yaqaanay maradul cadasa, wuxuuna jirkiisa isku beddelay nabro waaweyn oo ku fiday dhammaan jirkiisa. Wuxuuna ahaa cudur dadku ay aad uga carari jireen dhibaatadiisa awgii. Qofkii uu ku dhacana waxay ula dhaqmi jireen sida qof uu ku dhacay daacuunka oo kale, wayna ka carari jireen iyagoo ka baqaya inuu cudurku u gudbo. Xitaa awlaaddiisa waa ay ka haajireen oo waa ay ka fogaadeen iyaga oo ka baqayay cudurka. Markii uu dhintay kadibna 3 maalmood cidna uma aysan dhowaanin ilaa uu ka uray oo urkiisa uu dadka meeshooda ugu tagay, oo sidoo kale aboorku uu bilaabay in uu cuno jirkiisa. Markaas bay u qodeen god si ay ugu duugaan. Kadibna waxay ku qaadeen xargo ilaa ay ku rideen godka. Kadibna intay meel fog ka istaageen ayay dhagaxaan ku gureen ilaa ay ka qariyeen. Tanina waa abaalka uu leeyahay qof walba oo dulmi badan oo dadka dulmiya.